Aad baad u mahadsantahay.
Salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhaweynaya.
Waa ku salaamaya. Dee muhiimaddu horti ninka ciidamadu sheegayaan meesha laga soo saaraaba, horti ciidan baxayaa ma jiro. Meeshana nin walba awooddiisu maalaya, ma garanaysa?
Laba kelmadood keliya aan weydiinaya ee dhegeysta. Ciidanka Somaliland meeshii way arkaan oo col baa isku soo guranaya oo wax nasteexe sida oo meeshii soo gelaya ma jiraan. Maantana way ka dhammaatay iyo carruuri ee waxaan ciidanku u dul fadhiyaana difaaca un ugu jiraan maxay tahay? Taa waa idin weydiiyey. Kooxdii kale ee wixii isdaba socday, macawisleyd iyo kuwii afka duubnaa iyo wixii meesha isku soo urursanayay, Gooja Cadde way ka soo dayriyeen. Waxaanay go'aan ku gaadheen in la weeraro magaalooyinka xuduudka ku taxan ee beelaha Isaaq leeyihiin ee aan colaadba u jeedin. Maxay arrintaa ku keeneen fikradda ee uga soo uray Gooja Cadde? Ku soco.
Ciidamada weli dadka maynu kala dhammaan dee, weli de waxaynu wada leenahay, weli may gaarin heer dee meesha baaba baaba laga dhigo, ma fahamti?
Waaya.
Marka ciidamada laftigooda iyagu weli ciidan bay u yihiin, ma fahamti? Meesha dad unbaa soo galay kale, dee dadka weli maynu kala dhammaan. Taa laftigeeda in xisaabta lagu darsadaa, garanaysa? Goosha haddana xataa 50-ka sano soo socda idima qabsan karto. Muhiimadda looga bayraya waa taa wey. Ciidan kala jabayo loolaya Qoorlugud 5000 oo loo dirana ma jirto. Wixii halkaa jooga ama way ku dhimanayaan ama maxay tay natiijadii laga rabay ka gaarayaan. Waa mahadsanta inaan shaqan ku jiraan. Aad baa idin salaamaya.